Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii afraad 2022, waa maalintii labaad ee shahaadasiinta mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo maalinimadii shalay ahayd ay isdiiwaan geliyeen, qaateenna shahaadada xildhibaannimada 54 mudane oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba, annagoo ilaalinayno jadwalkii aan hore u shaacinay ee ahaa habraaca dhammaystirka doorashada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo tilmaamaya in si deg deg ah loogu soo gebagabeeyo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ilaalinaynana habsami u socodka jadwalka ee howlaha baaxadda leh ee hor yaallo ee ku astaysnaa jadwalkaas, ayaan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada dooran inay si dhaqso ah ku yimaadaan xarunta guddiga FIID si ay isu diiwaangeliyaan una qaataan shahaadada xildhibaannimo. Waxaana waajib ah inaan dhowrno jadwalka dhammaystirka habraaca doorashada si dalku aanu ugu sii jirin jiitan dambe, loona helo baarlamaan si sharci ah ula wareego howlihiisa shaqo. Waa mahadsantihi.